Afar ha u baneeye eh, laakiin dee afar aad laba ku tahay wey khadray. Maanta markaad waxaa tirahdo saddexaad baa imanaysa, gogosha habeenkii baa yaraanaysa, magarad jaaniskaa yaraanaya. Markaad laba tahay saddexaad u tago, imika tii koowaad aday kula yaabanta, adiguna saddexaad waad la sii yaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, meel kasta adduunka ka wada nooshin waan salaamay. Videogan maanta ana reaction Socdaal oo dee guursaday baan kaasi hor dhicmayno. Fadlan YouTube ku cusub tahay subscribe saar, video like saar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ma garateen? Waan ku wada socon doonaa videogan odaygii Socdaal oo guursaday. Maalmahan waa inaga ogeyntiin ay saa u wareegeysay intuu is ahaa quraabso in isagii la ugaarsaday oo saa wax uga duubeen. Inuu TikTokta waxaan la yaabay balaayadan dadka markay live ku jirta duubaysa. Hebel baa xalay live ku jiray, waa la duubay, halkan baa lasoo dhigaya. Aryaarahan dadka wadnaha ridin oo ceebahooda ka daayay. Ya intay gabadh baa wanjashe ninka hordhici mayno, aan ku socona guurkiisa. Gabadha xisaabta ninkeeda la hayo fuloyn wadeegin.
Ma xaaskii labaad guursanaysaa? Maasha Allah, hambalyo. Aruuskiina
Waba loo xiiraya, xaaskii labaadna wuu guursanaya. Halkan horta hambalyo weyn waxaan uga dirayaa, inkastoon kasoo daanay haddana waanu qallaynaynaa. Hambalyo weyn waxaan uga diraynaa walaalkeen Cabdikariin Caasha, inkastoo aanan arooskiisii joogin laakiin qalbigeenu ka joognay. Congratulation brother baan ku leenahay. Guurkiinu guur khayr, gurigiinu guri nagi, kuwii dhisma ee dhaqma Ilaahay idinka dhigo ayaanu leenahay. Guurkaasaan ku xasuustay. Marka walaalkan Cabdikariin Cali Shaah, congratulation baanu ku leenahay aad iyo aad weliba.
Goorma u dhacaya?
Arooska waa caawa.
Maasha Allah. Intee lagu qabanay marka xafladda?
Iftin Hotel.
Muqdisho. Okay, dumaashin ma baran karnaa, ma is arki karnaa?
Haa, waaba idin geenayaaba. Ayaduna sida hadda aniga howsha aan ugu jiro ayay howsha ugu jirtaa, make upka iyo howsha ugu jirtaa.
Waaya.
Waa noo sheegay xitaa qaamaheeda iyaduna wadataa si aan caawa habeenka caawa uga yaabsan inta dadka joogtaa waynaanu iyadiina hawsheediiba haysataa, makeupkeedii, balaayadeedii, qaamaheediiba loo marinaya. Aniguna waa qaamisanaya, wataa lay xirayo, 6G baan ku jiraa. Ninka waad garanaysaan faanka uu dhigaan kudhalkaasuu dhiga intuu laalaabtay xogaa barkadayba. Waxaad nooga sheegaysaa waan ku aragnaa.
Okay, waxaanu tegi doonaa saloonka lagu qurxinayo dumaashi, kadibna munaasabadda xafladda caruuska xaaska labaad ee Alfanaan Socdaal. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyn waxaanu soo gaarnay salonka Mumtaaz Beauty Salon oo markaasi dumaashideen
Yihiin wuxuu soo gaadhay uu isu keenay akhirka isdheeg fadhiisiyey. Bal haddaba jawaabaha iyo su-aalaha ayaan halkii muhiimadda nadkahay halkaasi ku jirta. Sheekada dheer soo gaabi, magarat muhiimadda dhabtaa soo magaranaysa, muhiimadda dhabtaa baynu soconaa.
Lagu diyaarinayo xaaska labaad ee Alfanaan Socdaal. Waanu imaan doonaa. Marka hore waxaan rabaa Socdaal dumaashi in
Markaa ninkani guur horena waa soo maray yeye baan ku socono.
Aniga iyo daawadayaashaba aadna barto. Soo dhowow.
Cabaas, aad iyo aad aad umahadsantaha 100%. Sida aad i weydiisay, gabadhan waa dumaashidiin. Dhowaan ayaana noo suurta gashay in aan ku guuleysano in aan ka mir dhalino wixii aan waayahan soo jiitin daalaa dhicin macnaha.
Nolosha ku midoodaan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Okay, nabar marka magaceeda?
Ah, maasha Allah, waxaa la yidhahdaa gabadhan Saafi ayaa la yidhahdaa, Saafi Qurux aa la dhahaa. Waa fanaanad dhammaystiran dhanka.
Waanigi idinkula anigani faataa bakti iyo faag intuu la laabto halkan dhigo barkada, iminkana wuu ku fadhiyaa faataa bakti. Haye, gabadha waxaa la yidhahdaa Saafi. Eeg, Saafi waa magacyada yara qalafsanee dadkii hore, ma garanaysa? Inkasta wixii hore waa dahab baa la yidhiya. Saafi waa dee inkasta inagu naqaano Saafi iyo Kinsi iyo Xaliimo iyo waxaas, magacyadii 2008-dii oo qofka loo bixiyo dee loo yaqaano magac inuu yaro dambeeyo. Haddana wuxuu yihi Saafi si aan loo odhan gabadhaadu way dambeysaa, u raaciyay qurux. Saafi qurux bay gabadhaadi ku magac dheertay. Xagee kaga magac dheertay?
Fankan waxay kaga jirtaa kaalmaha dhexe. Marka
Maasha Allah, hambalyo. Waxaan kugu hambalyanayaa inaad tahay caruus.
Halka fankana kaalma dhexay kaga jirta. Anu gabadhan wallaahi siya sameynaya bilaah, gabadhan fan ama hees ay qaadayso wallaahi inaan arag.
Inaan isla xitaa fan bay dadkii fanka homa waa dadkii kitchenka loo diri jiray, qadada ka gaarsiiy 12-ka kari heed.
Xaaska labaad ee Alfanaan Socdaal, bal marka hore arooskan bal sidee u aragtaa?
Maanta waa ku faraxsanahay, aroosaan ku faraxsanahay, idinka nagu soo dhaweynaya maadaama tiim soo aad tihiin.
Maxay tirahdaa ciyaaraha saasaa la yidhahdaa sooma marka farta lasoo eegayo. Faar baan halkaa ku haya. Socdaal wuxuu sitaa koodhka. Koodhka waxaa laga soo xidhaa had iyo jeer shaar cad oo dee si ay yar qurxiso, shaar cad baa koodhka lagasoo suudhka laga soo dul xidhaa. Isagu garan cad buu kasoo hoos xidhay. Garanka cadna weliba hadduu garan cad ahaan lahaa baa la qaadan lahaa. Waa garamaanta jumjumka ee Puntland ku qoran tahay, Puntland iyo Banaadir wax ku qoran mooye, ama waa calan Banaadir ama waa calan Puntland, waa labadaa mid uun. Iska dhig jisaaga, adigu ma lihid.
Maanta xaaskiisa labaad ahay, wax dhibna ma jiro, wax dhibna kuma qabin, maadaama aa fanka aa ka mid nahay hadeertan inaan sasii jaanqaadnana diyaar oo ah.
Okay.
Miskiinta waa wanjalanta wallaahi, xitaa uu ka dhaadhicay xaaskiisa labaad baanahay, kan kalaanahay, waad ku faraxsan tahay be maxaa xaaskiisa labaad. Gabadhu waa inay marka hore eeg dumarka layska naqeeya, layska miisaamay, ha degdegina rago. Dumarka mid ismiisaamaysa oo is-iidaamaysa ayaa la guursada. Haddii kale markay tani kaa magaranaysaa cadaabto ay mid labaad u baahanaysa. Markaa si aanad laba iyo saddexba u marin, midbaa mid kunkaroonaa la eegeegtaa, ha iskaga boodina dumar.
Inta badan gabdhuhu nin xaas leh ma jecla, adigu maxaa kugu dhiirageli?
Wallahi qofka wuxuu rabo leebaa. Muhiim aan inuu xaas qabo inuusan qabin.
Aye. Bal
Qof walba wuxuu asaga ku talagalay iyo wuxuu aaminsan yahay leebaa.
Waaya.
Taas oo ah.
Bal xiriirkiina iyo noloshiina iyo galgaceylkiina iyo soo kusoo bilowday, bal waxay faahfaahin naga sii.
Wallahi hadda in muddo ah waa isla soconay, laakiin hadeertan soo
Wuxuu yidhi dumarku waad ogta way necab yihiin in dumar xaaska labaad iyo waxaa. Wuxuu yidhi dee qofku waa noociis. Anigu ah shaqsi ahaantayda say dee hadalka ka wado uga gun leedahay, aniga shaqsi ahaantayda waan jecelahay, waanan dee doonayaa. Ninkuna waa nin Ilaahayna afar buu u baneeyey, Ilaahay afar ha u baneeye laakiin dee afar aad laba ku tahay wey khadray. Maanta markaad waxaa tirahdo saddexaad baa imanaysa, gogosha habeenkii baa yaraanaysa, magarad jaaniskaa yaraanaya. Markaad laba tahay saddexaad u tago, imika tii koowaad aday kula yaabanta, adiguna saddexaad la sii yaabay. Idigu isku soo dhiso, waxaa tirahdaa Ilaahay baa u baneeyey, isaguna ha guursado, ha yidhahdo Ilaahay baa ii baneeyey, Ilaahay baa noo baneeyey layn.
Gabagaboobo saa hadda arkaysidba Dhamaadkeedana la joogo.
Waaya. Fanaaniin badan ama ragga ama gabdhaha ayaanan ogoleen in xaas labaad la sameeyo, siiba inta badan gabdhaha. Kuwaas maxaad fariin oo leedahay? Xaaladdu waa caadi maa leedahay?
Walaa waxaa leeyahay qofka ku haysta.
Socdaal balaay balaaya la iska dhigaya laba xaas lay leen. Intaas ayaa isha garkaas yara ciriiray iyo ishaa yare garanaysa.
Haddaa afar haddaa ku noqonaysid hore le u galaa dhiilaan. Waxbaa kala labeynaa taagna.
Waaya, Saafi, ka waran haddii mid saddexaad ay imaado iyo afraad?
Diyaar Mid afraad wiilata anoo heesaade.
Halkaasaan kaga hadhaynaa, laakiin waxay inagaga tagtay walaashiin qofka haddaad jeceshood ka heshay afar iyo saddex toona ha hele oo la guursadaa, ma garata. Jacaylku waa inuu labada dheeg maraa, laakiin dheeg qura haddii uu maro dhibaato weeye oo qof qura wax jeclaado. Ifahma, qofkii fahmay unbay fahmaye. Waxaan kaga tegayaa, wayna kaga tegayaa, wassalaamu calaykum.